Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan Xasan, ayaa daahfuray maanta tababarkan oo socon doona muddo toddobaad ah, kaasi oo looga hadli doono kor u qaadidda aqoonta bahda cadaaladda ee dalka, iyada oo ay ka soo qayb galeen tababarkan xubno ka socda maamul goboleedyada dalka, qaybahooda bahda cadaaladda iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Faysal Aadan Xasan, ayaa waxa uu sheegay in aad loogu dadaali doono daadejinta istaraatiijiyadda bahda cadaaladda, isagoo sheegay intana ay fursad u tahay dhammaan dadka ka shaqeeya cadaaladda in xirfadooda kor loo qaado, islamarkaasina la diyaariyo istaraatiijiyad guud oo ay ka wada shaqeeyaan bahda cadaaladda si kor loogu qaado tayada cadaaladda ummadda Soomaaliyeed loo qabanayo.
Waa ku faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan shirkan Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka. Shirkanoo runtii muhiim u ah fulinta iyo daadejinta adeegyada cadaaladda dhammaan dalka. Adinku dadka hadda inta halkan fadhisaahi waxay qayb ka ahaayeen dadaallo soo socday sanad iyo dheeraad ama 2 sano baan iraado oo ku saabsan saan isaga kaashan lahayn sidii cadaaladda dalka loo horumarin lahaa. Fulinta iyo adeegyada cadaaladda waa adeegyo ballaaran oo jihooyin kala gedisan leh oo dhinacyo fara badan taabanaya. Waxaan ogsoonahay dhammaanteen inaan wada qaadanay tababaro kala gedisan oo la xiriira xalinta khilaafaadka iyo sidii adeegyada cadaaladda kor loogu qaadi lahaa. Waxaan la yidhahdo non violent communication ama hadalka aan xanafta lahayn iyo sidii xasaradaha iyo mushkiladaha kala gedisan loo dejin lahaa, sidii dadka si saxa loogu garnaqi lahaa oo loogu xaqsoori lahaa shuruucda iyo qawaaniinta kala gedisan ee sharciga dalka u yaalla, adeegyada cadaaladda siday ugu xiran yihiin, dowrka muhiimka ah ay ka ciyaarayaan xalinta khilaafaadka ee ku salaysan xeer dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxaa dhammaantiin aad qayb ka tihiin howlahaas ayaga ah fulinteeda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in adeega cadaaladda la baahiyo, dhammaan dalka o dhan lagu baahiyo.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wadda dadaallo lagu xoojinayo hay'adaha cadaaladeed ee dalka, iyada oo ay xubno ka socda maamul goboleedyada dalka kaalin mugle ka qaadanayaan dadaaladaas oo ay waddo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana had iyo jeer Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ay dadaallo kala duwan ku bixisaa sidii kor loogu qaadi lahaa hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda dalka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.